Laamiga haddoo qarxaani waay.
Laamiga.
Haddoo qarxaani waay.
Maxaa miina maatay adi?
Miina waa ka daranaya bambaa.
Soonka. Aa Ilaahay banay in isguursado.
Laa, markasta Ilaah waa baneey, laakiin qof kasta imkaaniyadiisa ku xiran tahay waqtigu wax helo.
Okay.
Sababto ana horta maba soomi horta gowdha.
Ma soontid?
Maba soom, weligay ma soomin.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacayga Laamiga haddoo qarxaani waay.
Ya?
Laamiga haddoo qarxaani waay.
Laamiga.
Haddoo qarxaani waay.
Maxaa miina maatay adi?
Miina waa ka daranaya bambaa.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sababta ma ii sheegi kartaa ee bisha Ramadaan markay soo dhowdahay ee dadku isku guursadaan?
Intaa bisha Ramadaan la gaarin xawadkayga iga xaar hal mar. Intaa bisha Ramadaan la gaarin hal mar xawadkayga iga xaar.
Ramadaan goormee horta moogtaadi?
Beri waaye be, moogtaa xaalala.
Marka su-aasha ku weydiiye ka jawaab.
Waaba ka jawaabay, jawaab kale ma u baahanta.
Sababta la isku guursado markuu Ramadaanka soo dhow yahay maxay tahay?
Sababta la isku guursado waa la isku baahan yahay sariirta haweenka in laisla tago oo maano laisdab saaro.
Okay, waa mahadsantaa, soo dhawow.
Waaw.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay waa Madax Teeste, waa ku dhowaa Ummadda Show.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, sababta maxay tahay ee u badan tahay markuu Ramadaanka soo dhow yahay guurka?
Sababto ana horta maba soomi horta gowdha.
Ma soontid?
Maba soom, weligay ma soomin. Marka sababtana waa idin sheegaa.
Sababta u soomi weyday?
Aniga maya, horta hal maalinaa soome, halkaas maalina digfeeraa faleenbir oo nafaqa liigu qore. Man soome, ma qaangaarin hadda ani.
Ilaa hadda ma qaangaarin?
Ma qaangaarin weliba, haa, waa dhimanahay. Cunug yara ahay, lafteedaa bood. Haa, 6 jir ah, 6 jirna soom ma karo.
Hadda ma soomaysa marka?
Had soonkana maya, soonka.
Ma isku dayi kartaa hadda?
Soonkan waa ilaa 8 saac soom rabaa.
Beri waa hadda, ma isku daye?
Beri soom miya? Beri soom miya?
Haa, ma isku daye?
Beri soom miya?
Beri soom waay, haa, maxaa manaxdaadii?
Wareer waay bay walaaley.
Ee, ma ogeen?
Ma ogeen, ma ogeen.
Hadda qorshahaaga maxaa waa marka, inaa masoomahaaga ahaatid mise inaa baroobaysid?
Soonka. Soonka horta. Soonka ilaa iyo 8 saac waa soomaa. Horta soonka waxaa loo soomaa waxaa waaye in la iska ilaaliyo raashinka. Naagta caadi waaye, naag waa guursan kartaa. Maalinkii fasax waaye. Ma fahanteen? Caanaha fasax waaye. Caano waa la cabi karaa, laakiin raashinka iyo waxaa xaaraan waay naagta.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa dhow.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacay Malyuun Axmed.
Magacaa?
Malyuun Axmed.
Okay, Malyuunay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, muxuu guurka u badan yahay markay bisha Ramadaan soo dhowdahay?
Yumkin dhaqaalaha.
Ya?
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha?
Okay.
Oo dhaqaale sidee?
Yacni masaariiftii oo kor u kacda inay tahay laga yaabi karaa.
Maya, dadka sabab ay isku aroosaan markuu Ramadaanka soo dhow yahay. Bilaha kale way ka guur badan tahay soomaa markuu Ramadaanka soo dhow yahay. Maxaa sababa marka?
Wallaahi ma sheeg.
Maxay kula tahay adi ahaantaada?
Waxay la tahay yani bilaha soonka inay yani Ilaaha baneey in la isguursado. Soonka guurka inuu bato waa fiican tahay.
Soonka. Aa Ilaahay banay in la isguursado.
Laa, markasta Ilaah waa baneey, laakiin qof kasta imkaaniyadiisa ku xiran tahay waqtigu wax helo.
Okay, saas waa is leedahay adi ahaantaada. Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.